Tababarkan oo ciwaankiisu ahaa wacyigelinta codbixiyaasha ayaa Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya waxa uu u qabtay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ka soo qayb galay gabdho ka socday qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta jaamacadaha Muqdisho. Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa kulanka daah furay, wuxuuna sheegay in aqoon isweydaarsigan looga gol leeyahay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacaan sannadda 2020-ka.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, inay helaan wacyigelinta ay u baahan yihiin si ay codkooda u bixiyaan, isu doortaan, loona doorto. Taas waxay ka imaaneysaa iyadoo waddankan muddo 50 sano ku dhow ama 50 sano ka badan aysan ka dhicin doorasho xisbiyo siyaasadeed ay ku tartameen oo jawi dimuqraadi ah leh. Marka waxaa naga maqan dhaqanka iyo habka iyo tilmaamaha guud ahaan doorashooyinka ayaa naga maqan marka koowaad. Marka labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waad ogtihiinoo markii la yidhaahdo xuquuqda dastuuriga ah, wiilasheenna iyo gabdhaheennu wixii shaqa iyo manfac iyo xil ah waana u siman yihiin, xaqna way u wada leeyihiin inay helaan. Laakiin markii la isgarbiyey, la isriixriixay kadib, waad ogtihiinoo gabdhaha waana laga garab weyn yahay, waana laga qaylo dheer yahay, waana laga xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan si gaara guddiga ugu sii baahday in gabdhaha Soomaaliyeed la wacyigeliyo, xuquuqdooda loo sheego, la fahansiiyo waxa ay leeyihiin. Xuquuqda marka gabdhaha ee doorashooyinka la xiriirta waa un laba nooc. Mar waxaa weeyaan waa xuquuq dastuurka, labadaba dastuurka ayay ku qoran yihiin. Labadaa xuquuqood waxaa waaye tan hore, qofka inuu codkiisa dhiibto, ciddii maamuli lahayd iyo ciddii xukumi lahaydna inuu asaga uu doorto, uu ka shaqeeyo, qofkuu rabo uu keeno. Marka waa inuu codbixiye inuu noqdo.
Tababarka loo furay haweenka Soomaaliyeed ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in maalinta beritaa lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.